Magacaygu waa Faadume Aadan Abiikar Keenaan. Waan xanuunsanayey, beerkaya fiixigaga taalay, babaasiir baa haysay, dhabar xanuun baa hayay. Waxaan soo maray dhakhaatiir fara badan, wax dawaana waan ka waayey. Waxay igu yidhaaheen xalka keliyan ku haynaa waxa weeyaan inaad Hindiya tagto ood qaliin isku sameyso. Kadib waxaan imiday shirkadda Formula 10 baan imiday, doctoorka ayaan la kulmay. Doctoorka markuu taladii iyo dawooyinkii i siiyey, sida uu igu yidhi u isticmaal aan u isticmaalay, alxamdulilah, waan i hortaaganahay, waan caafimaad qabaa. Wixii xanuunana waa ka fiicanay, alxamdulilah, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadre Xasan. Waxaan ka cabanayay xanuunada dhiigkarka, macaan, beer subag. Dhakhaatiir badan waan la soo kulmay. Dhakhaatiirtii badneed aan u kulmay wax dawaa kamaan helin. Addis Ababaan tegey, irbad baan qaadanayay. Aroortiina 40 baan isku mudayay, habeenkiina 40. Addis Ababina way kasii darto. Markaan tegey kiniin 1050 ayay tidhi sii raacay. Anoo irbadihii iyo dawooyinkiina sidii u qaata, xanuunkaygu wuu kasii daray. Anoo waxaan ku ihi bilaamiyiire oo intaa uu igu marayo xaaladaydu heerkaa taagantahay, saacadiina hay soo qortay, ayaan dhakhtarkan ogaaday. Waxaan imi shirkadda Formula 10, waxaan la kulmay dhakhtarkii. Dawadii uu siiyey iyo talooyinkii markaan sidooda u qaatay, waan ku caafimaaday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay macaankii, dhiigkarkii, beer subag, intiiba waan ka ladanahay. Ilaahay wuu iga caafiyey, Ilaahay baa mahadle. Digtoorada halkaa fadhiistana waan u ducaynaynaa, Ilaahay iyaguna khayr Ilaahay siiyo. Ilaahay baa inoo soo diray, Ilaahay baa mahadle.
Aniga oo magacaygu yahay Cabdi Daahir Ibraahim, waxaan ka cabanaya xanuun igaga dhacay dhinaca bidixda, macno faaligoo kale. Dhakhaatiir badanna aan soo maray oo wax dawa aanan ka helin. Anigoo aada iyo aada u culus oo aan tallaabsan karay oo kolba kooma gelaya, waxaa la i keenay shirkadda Formula 10, iyadoo gaadhigii laygu sido. Digtoorkiiba sidii iigu soo baxay, gaadhigii iigu dhex yimiday, dawooyinkii iyo talooyinkii uu siiyeyna sidoodaan u qaatay. Alxamdulilah, maanta waa wanaagsanayay 100%. Aniga caafimaadka maanta jaranjarooyinkii socodaayo, jaranjarooyinkii xagga sare ugu tegay digtoorkii. Waa Ilaahay mahadi, dhinaciina waxba kama qabo. Maanta waa taa gacanteeda shaqaynaysa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay isagana ajar iyo xasanada ka siiyo.
Shirkadda dawooyinka dabiiciga ee Formula 10 waxay ku haysaa dawooyin kala duwan oo samaysan dhammaan cudurrada ku dhaca jidhka bini'aadanka. Dawooyinka shirkadu ku hayso waxaa ka mid ah dawooyin waxtar weyn u leh gaastirida, babaasiirta, infakshanka, cudurrada maqaarka, kelyaha, wadnaha, beerka, cudurrada lafaha iyo isgoysyada, burooyinka iyo fiixaha, noocyada kala duwan ee kansarka, cudurrada qanjidhada, sixidda hormoonada, ilma qaadista iyo ka hortagga ilma soo dilanka. Qofka si saxa u qaata dawooyinka Formula 10, talooyinka la socda si buuxda u raaca, Ilaahayna la kaashada, waxaa hubaal ah inaanu heleelin dawooyin uga waxtar badan caafimaadkiisa. Xarunta Hargeysa ee shirkadda Formula 10 waxaa ka howlgala Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe iyo Doctor Xasan Cumar Xagaa, waxaanay furan tahay labada gelin ee dhammaan maalmaha isbuuca marka laga reebo maalinta Jimcaha. Haddaba kala xidhiidh shirkadda Formula 10 telefoonada shaashada idinka muuqda. Unique Healing Approach.